بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgeena waa dersigii 168aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 144aad, wuxuu ku egyahay aayadda 149aad, 149aad buu ku egyahay. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Muuse oo kitaabkii Towreed ahaa la siiyey, Ilaahayna u doortay risaaladiisii. Kitaabkii Ilaahay ee Towreed ahaa oo loox ku qoran, alwaax ku qoran baa la siiyey Nebi Muuse. Dadka dhaalimiinta ee mutakabiriinta ee isweynaysiinaya, kuwaasi xaqi Ilaahay ma waafajinayo. Mar alle markay xaqa arkaan qaadan maayaan, baatil markay arkaanna horey ka qaadanayaan. Kuwa beeniyey aayaadka Ilaahay iyo Alle la kulankiisa oo qiyaamaha ah, camalkoodii waa buray baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax khayr ah u yaalla Alle agtii ma yaalla, ma jiraan. Qowmkii Nebi Muuse mar waxay sameeyeen dubi bay caabudeen. Mar intuu maqnaa intuu tegey kabacdi bay dubay caabudeen. Nebi Muuse markii uu yimid oo arrintu ay adkaatayna way ka shallaayeen. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaala yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Waxaa noo dambeeyey aayaddii ahayd Nebi Muuse markii uu Tuura Siina markuu tegey meeshii Ilaahay kula ballamay ee Ilaahay uu hadalkiisa maqlay, waa kii Ilaahay ka dalbaday in uu Ilaahay istuso naftiisa, Ilaahay inuu arko. Marka waa kii Ilaahay uu yidhi: buurtan fiiri, ima arka, awood uma lihi inaad i aragtee, bal buurtan fiiri, hadday sugnaatana waad i arki, hadday sugnaan weydana dee arrinta waa caddahay. Buurtii baa Ilaahay ayuu Ilaahay istusay subxaana wa tacaala, kashfiga isaga qaaday in yar weliba, siduu nabiga tilmaamay, wax yar baa Ilaahay uu iska tusay. Buurtii baa digada noqotay, baaba'day. Nebi Muuse ayaa suuxay. Markaasuu yidhi: inta ku rumaysan ama ku rumaynaysa inaan adduun lagu arki karin baan ugu horeeyaa. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana, qaala yaa Muusa, Allah wuxuu yidhi: Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa doortay, ahla zamaanika wey, zamanka aada nooshay dadka ku nool oo dhan baan kaa doortay, birisaalaati, risaaladeydii, risaalaadkaygii iyo kitaabkaygii baan kuu doortay, wa bikalaami, aniga hadalkaygina waan kuu doortay, bilaa waasita, iyadoo oon naloo dhexaynin. Ululcasmi wuu Ilaahay ka dhigay, shanta rasuul ee ugu fadli badan baa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu ka dhigay. Fakhud, qaada baa Ilaahay yidhi, maa aataytuka, waxa aan ku siiyey oo Towreed ah qaada baa Ilaahay yidhi, wa kun ahaw min ashaakiriin, kuwa shukriye ee Alle u mahad celiya noqo, ku camalfal Towreed waxa ku yaalla oo awaamir iyo nawaahi ah iyo khayr oo dhan ah, ku camalfal baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Allana u mahad celi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakatabnaa, waxaanu ku qornay, lahu Muuse waxaanu ugu qornay, fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay, almushtamilati cala tawraat, Towreed alwaaxdii ay ku wada qorreed waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay walba oo taxtaajuhu ummatuhu, shay walba oo ummaddiisa ay u baahnayd baan ku qornay baa Ilaahay yidhi. Mawcidatan, waanaan ku qornay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa tafsiilan, iyo kala dhigdhigid, wax walba loo kala caddeeyo oo loo kala dhigdhigo, targhiiban wa tarhiiban, iyada oo la jeclaysiinayo aayaadka iyo kitaabka Ilaahay, dhanna laga cabsi gelinayo oo ruuxii ka tagaayo ku camalfali waaye dhibaato inuu la kulmi doono. Likulli shayin wa tafsiilan likulli shayin, shay walba waan ugu kala dhegdhegnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fakhud, qaada baa Ilaahay yidhi. Nebi Muuse ayaa Alla ku amarsiinaya, haa Towreed qaado, biquwatin, quwad ku qaada baa Ilaahay yidhi, bijiddin waijtihaadin wa sabrin, dadaal iyo sabar ku qaada baa Ilaahay yidhi, iyo nashaad. Wa'mur, amar baa Ilaahay yidhi, qawmaka, tolkaa amar baa Ilaahay yidhi, ya'khuduu, ha qaateen Towreed, biaxsanihaa, ta ugu wanaag badan ha qaateene. Xasan iyo axsan baa jira, yani wax wanaagsan iyo wax ka sii wanaagsan. Marka shay wal shay uu ka wanaagsan yahay ha qaateen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay kitaabka ka helayaan. Sa uriikum, waan ku tusi doonaa baa Ilaahay yidhi, daara alfaasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay halaagii ku dhacay baan ku tusi doonaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, iyo meesha lagu halaagay. Sidoo kale Nabiyullaahi, xadiid dheer baa nabigu wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu la xujaytamay Nebi Aadam, Nabiyullaahi Aadam calaa nabiyina wa calayhim asalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: Aadamow, Muusaa leh, Aadamow, jannadii baad naga soo saartay oo kadeed baad ayaad dadka u horseetay buu yidhi, iyo dhibaato iyo adduunyo lagu noolaado iyo mashaakilkeedii. Markaasuu Nabiyullaahi Aadam baa wuxuu yidhi, Muusow, ma waxaad igu dagaalaysaa arrin intaan anigaba la i abuurin ka hor 40 sano ka hor Ilaahay uu xukumay, markaasaad igu dagaalaysaa buu yidhi, oon dhanaba laga mari karin? Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Aadam baa xujadii ka helay Muuse, Aadam baa xujadii helay Muuse, Nabi Muuse laga helay buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, saasrifu, waan leexinayaa baa Ilaahay yidhi, waan u diidayaa, can aayaatii, can fahmi aayaatii, aayaadkayga inay fahmaan baan u diidayaa baa Ilaahay yidhi, oon ka leexinayaa. Aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiinayey aayaadkii Ilaahay oo weynankeedii iyo weynankayga iyo cadamadayda iyo kelinimadeydii tawxiidkayga aayaadka tusayay markay diideen ayaan ka leexiyey inay fahmaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen oy diideen xaqii baa Ilaahay quluubtoodana leexiyey oo xaqii Alle ka qariyey, ka leexiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, aladiina yatakabbaruuna fi lardi, kuwa waa kuwa dhulka Ilaahay korkiisa isku weynaysiinaya wey, ama dhulka dhexdiisa, alxaq bigayri alxaqi, xaq la-aanna, xaq darana isweynaysiinaya. Weynaynta Ilaahay keliya mudan subxaana wa tacaala, axad kale oo weynin mutay ama ma uu jiro. Wa in yarow, haddii ay arkaan baa Ilaahay yidhi subxaanah, kuwa mutakabiriinta ah, kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan, tadullu calaa annahu mustaxaqu aw mustaxiqu lilcibaada, aayad walba oo Ilaahay keligii inuu cibaadada mutay tusaaleynaysa hadday arkaan, laa yu'minuuna biha, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, biha, aayadda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, waddadii hanuunka hadday arkaan kuwa mutakabiriinta ah, hidaayada iyo hanuunka iyo xaqa aayaad tusaaleynaya oo caddaynaya hadday arkaan, laa yattakhiduu, ka yeelan maayaan, hu aayaadkii, sabiilan, waddo ay maraan ka dhigan maayaan oo qaadi maayaan waddadaas oo aqbali maayaan baa Ilaahay yidhi. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida waddadeedii aayaad tilmaamaysa hadday arkaanna, ama shay baadi tilmaamaya hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan, waddo ay maraan bay ka dhiganayaan, wadday taasay qaadayaan oo aqbalayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Daalika, leexinta aan ka leexnay, can fahmi aayaatina alsharciyati aw alkowniyati aw almucjiza, leexinta aan ka leexinay aayaadkaygii sharciga ahaa iyo aayaadkaygii oy fahmi waayeen iyo aayaadkaygii kowniga ahaa iyo mucjizaadkii ay fahmi waayeen oon ka leexinay, maxay ku muteen? Biannahum, bisababi annahum, ayagu, kadabuu, inay beeniyeen bay ku muteen, biaayaatina, aayaadkanagi, oo wa kaanuu, ay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggooda, ghaafiliina, kuwa halmaansan, aayaadkaas kuwa halmaansan oo aan ku dhaqmaynin oo ka tegey oon diyaarba u ahayn. Marka Ilaahay baa ku ciqaabay inaanay fahminba ayaa lagu ciqaabay. Aayaadkaasoo wax walba tilmaamaya, caddaynaya, xaqii caddaynaya, xalaashii iyo xaaraamtii kala caddaynaya, xuduuddii iyo axkaamtii caddaynaya, caqiidadii caddaynaya, akhlaaqdii caddaynaya, aadaabtii caddaynaya. Aayaadkii noocaa ahaa hadday arkaan ku dhaqmi maayaana, qaadanna maayaan. Baadinimo hadday arkaana hore ka qabsanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey, iyo waliqaa'i alaakhirati, aakhare la kulankanaga ay nala kulmayaan, aakhare inay nala kulmayaan oo bacthi iyo nushuur iyo jaze iyo abaalgud iyo xisaab inay jirto, janno iyo naar inay jirto kuwa beeniyey, xabitat, way burtay baa Ilaahay yidhi, acmaaluhum, acmaashoodii wanaagsaneed, wax alle wixii wanaag ay sameeyeen waa burtay baa Ilahay, waxba uma yaalaan Alla agti. Hal tujzawna, miyaa la abaalmarinaya? Lama abaalmarinaye. Hal tujzawna laa hal yujzawna laa yujzawna, la abaalmarin maayo, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay ku camalfalayeen natiijadeedii oo ka dhalatay oo cadaab ama ogi ah, wax kale lagu abaalmarin maayo baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, waatakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusaa, Nebi Muuse qowmkiisii, min bacdihi, bacda dhahaabihi ila almiiqaat, meeshii Ilaahay kula ballamay ee buurtii Tuursiina markii uu u kacay, Waxay sameeyeen oy ka dhigteen min xuliyihim, dahabkoodii iyo fidadoodiiba waxay ka dhigteen cijlan dubi, jasadan oo jirka lo'da oo kale leh, kaasoo lahu asagu u sugnaaday khuwaarun dhawaaq oo sawt oo ka sawti lbaqar ah, lo'da oo kale sidoo kale u dhawaaqay. Marka dahab iyo fido waxay lahaayeen bay ayay iyo dhalaaliyeen. Muuse Saamiri gaalka la yidhaahbaa u suureeyey, suuro wuxuu u sameeyey sida dubiga oo kale ah. Markaasuu dhawaaqay sidii lo'da waa u dhawaaqi jirtay oo kale. Waa waxa lagu imtixaanaya. Dabayl xagga dambe ka gasho afka ka baxday ayaa sabab u ahayd bay yidhaahdaan culimada qaar. Markaasuu dee sidaas u dhawaaqay, dhawaaqaasa lagu ibtilay. Marka alam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi, annahu dubiga waxaan loo sameeyey ee jasadka ah ee aan ruux lahayn, laa yukallimuhum, inaanu la hadli karin, awood aanu u lahayn hadal, miyaanay arkaynin? Walaa yahdiihim, inaanu ku hanuuninba karaynin, sabiilan, waddo, ila alkhayri, waddo ay khayr u maraanna inaanu ku hanuunin karin oo awood u lahaynoo sana meel yaalo inuu yahay miyaanay arkaynin baa Ilahay yidhi. Waxaan caqliga daran markay iska dul fadhiisteen oo caabudeen oo ilaah ka dhigteen. Ittakhaduuhu, waxay ka dhigteen dubigii, ittakhaduu, waxay ka dhigteen hu dubigii ilaahan macbuudan, ilaahay la caabuday ka dhigeen. Wa kaanuu ay ilaah la caabuday ka dhigteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dulmi fale bay ahaayeen, bicibaadati gayri illaahi, ilaahay keyrkii inay caabudeen dhaalimiin bay ku ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dulmi ay sameeyeen ayay taasi ku dhacday, oo waxay dulmiga ku sameeyeen cibaadada dubiga ay caabudeen ayay dulmiga ku sameeyeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walamaa suqita, markii la riday, fii aydiihim, gacmahooday markay la riday, yacni markay shallaayeen baa loo jeedaa. Suqita fii aydiihim waxay ku fasireen culimmadu walamaa nadima banuu Israa'iila nadaman shadiidan, markay aad u murugoodeen oo Nabi Muuse intuu yimid arrintii ay adkaatay, Nabiyullaahi Muuse Haaruun uu gilgilay, reer qoomkii reer Bani Israa'iil la gilgilay, Muuse Saamiri la gilgilay, Nabi Muuse uu dagaalamay, tii bay ka shallaayeen. Walamaa suqita, markii la riday, fii aydiihim, gacmahoodii, yacni walamaa nadima banuu Israa'iila, markay shallaayeen shallayto adag ay shallaayeen. Waxaa la yidhaahdaa luqada Carabiga yuqaalu saqata fii yadi, suqita fii yadi fulaan, hebel gacantiisaa la riday ayaa la yidhahda. Fii yadi fulaan yacni nadama wey ayaa loo jeedaa. Oo wara'ow, ay arkeen reer Bani Israa'iil, annahum ayagu qad dalluu, inay lumeen. Ra'oodaas bimacnaa calimu wey. Wara'ow, ay ogaadeen, ogaadeen cilmi baa lagu fasiraya. Wara'ow, ay ogaadeen, annahum ayagu qad dalluu, inay lumeen markay ogaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen intoodii iimaanka Alle u qoray: lain lam yarxamna, Allow haddaadan noo naxariisanin, lain lam yarxamnaa rabbuna, Rabbigana haddaanu noo naxariisanin, Alla haddaanu noo naxariisanin, oo wayakfir lanaa, aanu noo dhaafin dembigeenni aanu dhaafin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oo walle waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, labada daaroodba kuwa khasaaray baan noqonaynaa. Sidaasay ku shallaayeen oo way toobad keeneen wixii Ilaahay khayr la damcay. Dersigeennuna halkaa maanta hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.